Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiin baa akhyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inaga imanayaan waa shaashada muqbahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabbi raalli ka hadanayo, Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu door koroo daawal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo taliye iyo taliye ku-xigeen cusub u magacaabay ciidamada booliska Somaliland, iyadoo dhowaan uu geeriyooday taliyihii guud ee ciidamadaasi. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo in muddaa lagu arag saxnada siyaasadda oo maanta hadlay, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey eedeymo iyo sidoo kale waanooyin dhaxalgala. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay heshiis ay iskoodu wada gaadheen laba beelood oo walaala oo muddooyinkii u dambeeyay dirari ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay maamulada xubnaha ka dowladdaasi. Madbacadda qaranka ee Somaliland oo la sheegay inay ka mid noqotay madbacadaha ugu liita ee dowliga ee ka jira dowladaha Afrika. Daawadayaal, sidoo kale intaynu baahinteena wareed ku jirno waxaad maqli doontaan qodobo ay ka yimid yihiin 9 qof oo midi tahay haweeney oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku riday xukun adag. Dabcan daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku jirno aad ka bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah haweeney la dhalatay hogaamiyihii la dilay ee Daacish oo lagu qabtay howlgallo ay ciidamada Suuriya ka fuliyeen waqooyiga dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka oo u hanjabay mas-uul reer Maraykana. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hasaatin kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.